Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkii Milicsi, xalqadii koowaad, qeybtii labaad, Doctor Yuusuf Alqaradaawi oo aan marti uga ahayn Ustaad Mustafa Fayruus. Xalqadan qeybteedii hore waxaan kaga soo hadalnay doctoorku waa kuma, barbaaristiisii iyo samaysankii shakhsiyaddii cilmiga ahayd ee Doctor Yuusuf Alqaradaawi, mundalaqaadkii iyo waxyaabihii ay ka dhaqaaqaysay ama uu ka dhaqaaqayay mashruuciisa fikrigaahi, iyo barnaamijyadii uu duubay doctoorku iyo kutubtii uu qoray in la gudagalo oo waxyaabaha ay ka dhaqaaqayaan la eego. Xalqadan qeybteeda labaad waxaynu kaga sheekeyn doonaa laamaha culumta, gaar ahaan fiqiga, waxa uu doctoorku kusoo siyaadiyey oo ku darsaday iyo qodobo ay ka mid noqon doonaan maxaynu ka faa'iideynaa mashruuca weyn aynu ka qaadan karnaa ka duruus ahaan. Ustaad Mustafa Fayrus, mar labaad waan kusoo dhaweyneynaa. Haddii aanu kasii bilowno halkii ustaad ay inoo joogtay qeybtii labaad ee xalqadda koowaad Doctor Yuusuf Alqardaawi aan kaga sheekeyneynay laamaha culumta islaamka si guud, gaar ahaan fiqiga, Doctor Yuusuf Alqardaawi maxaa faraya curineed ee uu kusoo darsaday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa adiga iyo tiimka Astaan baan salaamaya, sidoo kale dadweynahayna daawanayana iyagana waan salaamaya.
Aad iyo aad.
Ramadaan kariimna waan leenahay. Dabcan waa saad u tilmaantay, Doctor Yuusuf Qaradaawi caalim weyn buu ahaa, dhinacyo fara badan oo cilmigiisa ka midana wax soo saar muuqda ayuu ku leeyahay. Markii laga hadlayo fiqiga, waxaa xusid mudan aynu tusaale fiican uga soo qaadan karnaa kitaabkiisii ugu horreeyey uu qoro ee Alxalaal Walxaraam.
Aad iyo aad.
Kitaabka Alxalaal Walxaraam waxa uu qoray, uu soo baxay 1960-kii. Ilaa maanta oo laga joogo dhowr iyo 60 sanana aad baa loo xiiseeyaa.
Aad iyo aad.
Xiisihii iyo qiimihii uu lahaa hoos uma dhicin, waayo masaa'ilkuu ka hadlayo ayaa waxay yihiin masaa'il joogto ah oo aan xilli gaar ah lahayn intooda badani.
lahayn
Waa markaad eegto kitaabkaas, waa kitaab weyn, waa ilaa 600 oo bog ayuu ku dhow yahay. Wuxuu kaga hadlayaa alxalaal walxaraam. Wuxuu sheegay marka hordhaciisa, dabcan fikradda qoritaanka kitaabka waxaa lahaa Azhar bay ka timid, Sheekh Maxamuud Shaltuut oo Sheekhul Azhar ahaa, in markaa kitaab noocaasa yani faahfaahinta ay lahayn, laakiin in loogu talagalay in dadka diinta islaamka loogu sharxo. Marka Doctor Yuusuf Qaradawi markuu hordhaca kitaabka siduu ku sheegay, wuxuu yidhi: markaan u fiirsaday dadkii muslimiinta ee xilligaa joogay, laba qayboodoo waaweyn ayay u qaybsanaayeen. Koox waxay la dhaxsanaayeen xadaarada reer galbeedka, iyaday ku mirqaameen, marka diintan iyo waxaan la sheegayaba inayna qiimo lahayn ayay ha markaa darteed iyaga jihadoodu xaggaasay saarnayd.
ayay
Qolo kaleeto waa culummadii hore, taqliidku asal u yahay. Mas'ale marka la weydiiyo, kitaabadii hore in lagu noqdo mooyaane, noloshan cusub maxaa, noloshan cusub xagee kala socotaa, aad wacyigaa umay lahayn. Markaasaa waxaa laga yaabaa in ay noloshoodii iyo wixii. Marka waxaan goostay, buu yidhi, inaan diinta islaamka usoo bandhigo si nolosha la jaan qaadaysa. Kitaabkan marka Alxalaal Walxaraam afar baabo waaweyn ayuu ka kooban yahay. Baabka koowaad wuxuu ku sheegayaa mabaadi'da islaamka ee ku aadan dhinaca alxalaal walxaraam. Shaygan inuu xalaal yahay, inuu xaaraam yahay, horta Ilaah baa gooya. Ilaahay inuu shaygan gooyana waxaa laynoogu sheegay waxyi, aayad qur'aana ama xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culummadu tafsiir iyo fiqhi iyo istinbaad iyo ijtihaad bay ku yeelanayaan halkaas. Waxaa kaloo waa mabda' weynkaas. Mabda'a kaleetana waxa weeyaan alibaaxa, inay waxani bannaan yihiin baa asal u ah. Sidaa darteed markii la yidhaahdo masalan biyahan in la cabaa ma xalaal baa mise waa xaaraan, la odhan maayo wax xalaaleeya ha loo doono.
Alaslu.
Asalku waa way bannaan yihiin. Ciddii tidhaahda waa xaaraan baa looga baahan yahay adilo. Marka halkaas in wuxuu ka saarayaa faham muslimiinta dhexdooda ku faafay ayaa jira. Muxuu ahaa Sheekh Yuusuf Qaradaawi saaxiibkiisa Sheekh Maxamed Ghazali uu ku magacaabay fiqhu lbadwi uu ku magacaabay. Waxa weeyaan markaa in Waxyaabo fara badan oo nolosha ahaa loo arko inay xaaraam yihiin, haddii diin ahaan dib loogu noqdona aayad xaaraantinimaynaysa ama xadiis xaaraantinimaynaya aanu jirin.
Aanu jirin.
Marka kitaabkiisan Alxalaal Walxaraam wuxuu isku dayay inuu dhinaca kusoo bandhigo. Waxaa loogu talagalay markaa qofka muslimka ah noloshiisa shakhsi ahaan, qoyska, qoysku markay noqdaan ilaa iyo sidii loo wada noolaanayo, qofka muslimka gurigiisa marka uu joogo, bulshada iyo muxuu ahaa mucaamalaadka isla falgalka bulshada iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka kitaabku aad iyo aad buu kitaabka qayimka u yahay.
Cajiib.
Wuxuu ka turjumayaa marka dhinacana fiqhu taysiirki, manhaju taysiirkii aan tilmaanay sheekha ee fiqiga.
Aad iyo aad.
Marka kitaabku waa kitaabkaas, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kitaabada ilaa yoomina haada ugu qiimaha badan, waayo habka loo qoray iyo qofka muslimka waxyaabihii noloshiisa uu u baahnaa oo uu si sahla uga helayo oo luqatul casrina ku qoran.
Kitaabka. Iyo mawaadiic. Si uu helay.
Marka qaybtaa weyn waa alxalaal walxaraam. Waxyaabaha kale sheekhu ka hadlay wax soo saarkiisa cilmigana marka dusha laga eego aada u muuqda waa wuxuu ku magacaabay alfahmu alcaam lilislaam.
Aad iyo aad.
Maadaama mundalaqaadka uu ka duulayay ee ka mid ahayd in fahamkii guuda islaamka uu madow badan galay oo muslimiintiiba ka qarsoomay, iskaba dhaaf dadkii kale, madmadow badan uu kaga jiro, in fahm guud kitaabbuu ka qoray muhiima. Waxaa ka mid ah Alcibaadatu fi Lislaam. Alcibaadatu fi Lislaam isna waa kitaab kaloo weyn, isna isla 1960kii ayuu soo baxay, waa ilaa 360 bog. Wuxuu ku sheegayaa cibaadada islaamku muxuu ahaay fahamkeeda inuu saxo, qiimaheedana inuu sheego.
Waay.
Fahamkeeda waxaa ka mid ah, dadku waxay kusoo koobeen cibaadadii islaamka in ay tahay shacaa'iru tacabudiya, soonkii iyo salaadii iyo xajkii iyo intaa.
Waay.
Intaa shacaa'ir tacabudiya la dhaha, laakiin cibaadada marka islaamka loo tago waxa weeyaan fal kasta oo qofka aadanaha uu samaynayo xukun buu ka lee diinta islaamku ay ka leedahay. Waa tan shanta martabadood lagu kala sheego.
Aad iyo aad.
Shaygu ama waa shay la manciyey oo xaaraam ah ama karaahiye ah, shay kaleetana waa la iijaabiyo, waa sunne ama waa waajib, in kalena waa mubaax.
Sax wey.
Waxyaabaha laga reebay hadduu qofku la yimaado wuu ku dambaabayaa, waxyaabaha la faray inuu la yimaado ajar buu ku helayaa, inuu kaga tagana wuu ku dambaabayaa. Marka tasarufaadkii addoomuhu intaa kama dhex baxayaan. Marka cibaadadu waa in intaa la ilaaliyo. Wuxuu kaluu kala dagaalamayaa markuu kitaabkiisaas uu aad akhrido uu aada ugu muujinayaa muslimiinta madaxooga waxaa galay bay yidhaahdeen, madaxooga waxaa galay buu yidhi laba shay oo la yidhahdo adduunyo iyo aakhiro.
Waay.
Waxay u qaateen labada shay, adduunyo iyo aakhiro, laba shay oo isku lida oo kala hinaasaya.
inay yihiin
Markaad adduunyada raali geliso waa inaad aakhiradaada ku ciyaaraysaa, markaad aakhiradaada raali gelinaysana adduunyadii baad dayacaysaa.
Waana adduunka.
Sidaana ma aha islaamka. Inaad kasab xalaala soo kasbatana waa shay ma'juur ah oo lagaa rabo, inaad salaadii tukatana waa shay kaloo ma'juur ah oo lagaa rabo. Salaada barakadeedu waxay ka muuqanaysaa kasabkaaga, kasabkaaga xalaalnimadkiisuna wuxuu saameyn ku marka waa wax wada socda halkaa.
Aad iyo
Islaamku uma kala xukun bil. Marka kitaabkaas Alcibaada fi Lislaam qodobkaas weyn buu ka hadlaya. Waxaa kaloo ku jirta kitaabka kaleeto oo isna kitaabadiisa ugu horreeyay ka mid ahaa, dhowr sano dabadeed soo baxay, Aliimaan Walxayaa. Aliimaan Walxayaa waa kitaab kaloo isaguna kaa kale Alcibaada fi Lislaam u dhow, waa 370 bog. Wuxuu kaga hadlayaa 50aadkii iyo 60aadkii waxaa adduunyada ku fidayay madhabkan shuuciyadda, iyo 70aadkii wuu sii socday shuuciyadda. Markaa laliiskooda waxaa ka mid ah diintu inay tahay afyuunu shucuub, daroogo inay bulshada ay u tahay.
Aad iyo
Dabcan iyaga markaa waa laga yaaba mushkilad haysatay inay saa ugu sheegayan. Halkan wuxuu ku sheegayaa marka arrintii baa marka caalam islaami loo soo raray. Halkan wuxuu ku sheegayaa iimaanka inuuna ahayn sida ay u sheegayaan.
Waay.
Qodobkaa inuu difaaco kitaabka uu qoray.
Waay.
Marka wuxuu soo bandhigayaa iimaanku, qofku markuu muslim noqdo iimaan yeesho, iimaankiisa Ilaahay buu rumaysan yahay, aakhiruu rumaysan yahay, wax walbuu sameeyo in la qorayuu rumaysan yahay. Taasi waxay keenaysaa tasarufaadkiisu inuu hagaajiyo. Saameyn waxay ku leedahay qofka bani aadamka habku u dhaqmayo. Iimaanku wuxuu saameyn ku yeelanayaa bulshadu say u dhaqmayaan. Marka wuxuu sheegayaa qofka saameynta uu iimaanku ku yeeshay,
Aad iyo aad.
Qofkan wuxuu noqonayaa qof waxay xaaraanta iska ilaalinaya, xalaashana ku ekaanaya, isagoon boliis iyo ciidan iyo cid ilaalinaysa toona aysan jirin.
Cajiib.
Waa atharkii wuxuu noqonayaa bulshada saameynta iimaanku uu ku yeeshay waxay noqonaysaa bulsho takaaful iyo kooga dhibaataysan inay garab qabtaan. Marka xaggaa wuxuu muujinayaa saameynta iimaanku uu ku leeyahay qofka iyo saameynta iimaanku uu ku leeyahay bulshada, inay saameyntaasina saameyn ka muuqato nolosha ay tahay, saameyn iijaabiyo togan oo noloshii ka muuqanaysa qof ahaan iyo bulsho ahaanba. Kitaabkaasna qaybkaas Aliimaan walxayaa ayuu kaga hadlay.
Ayuu kaga hadlay.
Kitaab kaloo weyn oo muhiim uu leeyahay jiro, kaas uu ka kuwaas uu ka dambeeyey dabcan, oo dhowr iyo sagaashankii ayuu noqonayaa. Waa Malaamix almujtamac alladii nanshudu, bulshada muslimka ah, baraaruga islaamku, yani bulshada islaamka loo baahan yahay waa bulsho noocee ah?
Bulsho noocee ah.
Iyaduna waa faham. Kitaabadiisa waxaa ka mid ah Alkhasaa'is alcaama lilislaam, oo khasaa'ista guud ee diinta islaamka uu kusoo bandhigayo. Marka qodobadaas oo dhan waa qodobo weyn oo uu sheekhu kaga hadlay wax soo saarkiisa cilmigana qayb weyn ka ah oo ku saabsan alfahmu alcaam lilislaam. Taana aynu halkaas. Waxaa kaloo ku jirta sheekha waxyaabaha kaleeto oo uu wax ka qoray, waxna ka yidhi asuna nabawiya.
Aad iyo aad.
Kitaabkiisii Kayfa Natacaamal Maca Sunna Nabawiya. Dabcan qiso dheer buu leeyahay kitaabkaas. Sunnaduna in aada loo daneeyo waxa weeyaan waxyaabihii keene bay ka mid ahayd. Dadkii aada usoo muujiyay waxaa ka mid ah Almaxad Alcaalami Lilfikri Alislaami, oo xaruntiisu ahayd Maraykanka, Washington. Marka waxyaabihii waxaa ka mid ahaa markaa sunnada weerar baa lagu qaaday. Yani waxyiga innaga waxyiga muslimiinta soo gaadhay waxa weeyaan waa Qur'aanka iyo Sunnada.
iyo sunnada. Aad iyo aad.
Labaduba waa waxyi. Qur'aanku waa mutawaatir oo kitaabku inoogu qoran yahay. Sunnadii maadaama axaadiistiis lasoo wariyey ay tahay oo isku wada jirto oo kala duwan, sugnaanshaheeguna kala heer yihiin, weerar baa lagu qaaday ah horta sunnadani ma sugan tahay?
Waa kow.
Waxaa kaloo weerar lagu qaaday xujiyadeeda.
Aad iyo aad.
Marka halkaa waxay keentay in culimo badan isku dayaan inay difaacaan jiritaankeeda iyo xujiyo, inay xujo tahay sunnadu labadaba.
Aad iyo aad.
Markii xilligan loo yimaado, marka masaa'ilka yimid waxaa kaloo ka mid ah sunnadu waxay ka hadlaysaa tafaasiil tiro badan, tafaasiil tiro badan.
Ayay ka
Tafaasiisheediina meel kuma wada qornaa, kitaabba mid baa ku qoran. Taasi marka waxay keenaysaa qofkan markuu xadiiskan arko inuu la boodo, laga yaaba axaadiis kaloo fara badan oo mawduucan ka hadlaysana inay jireen, taasi inay abuurto fahm aan dheeli tirnayn. Marka kitaabkan Kayfa Natacaamul Maca Suna Nabawiya ujeedadaasaa loo qoray, waxayna ahayd wuxuu ka mid ahaa risaalooyinkii lagu soo bandhigay mu'tamar uu sameeyey Maxad Alcaalami Lilfikri Alislaami. Mu'tamarkaasaa waxaa ka dhashay kitaabkii Asuna Nabawiya ee Sheekh Maxamed Ghazali uu qoray, Asuna Nabawiya Bayna Ahli Alxadiis wa Ahli Alfiqhi.
Aad iyo aad.
Kitaabkii markuu sheekhaas qorayna buuq badan baa ka dhashay. Buuqaasi wuxuu daboolay fariintii kitaabku xambaarsanaa. Markaa muxuu ahaa siduu ka sheekeeyey ninkii markaa maxadka, sheekhii maxadka madaxda ka ahaa, Doctor Daha Jaabir Alcalawani.
Calawani.
Wuxuu yidhi markii doodaas weyn ay dhacday, ujeedadii kitaabkaas laga lahaana doodaasi ay dabooshay, yaan marka uu u tegey Doctor Yuusuf Qaradaawi, uu yidhi kitaabkan kaleeto. Marka Doctor Yuusuf Qaradaawi wuxuu Sheekh Maxamed Ghazali waa isku manhaj, laakiin way kala asluub duwan yihiin. Fiqiga marka loo tago isku meel bay natiijada wada gaadhaan, laakiin asluub kala duwan bay leeyihiin.
Ayay marayaan.
Marka Sheekh Maxamed Doctor Yuusuf Qaradaawi luqad degan, qofkuna uuna ka didayn
ayuu wax ku xadhaya.
Ayuu wax ku xardhaa. Marka kitaabkan uu qoray Kayfa Natacaamal Maca Suna Nabawiya.
Aad iyo aad, Macaalim wadawaabit.
Macaalim wadawaabit, macaalimtaa iyo dawaabiddaa fahamkii loogu talagalay. Dabcan kama hadlayo uri kitaabkan xujiyadiisii inay sunnadu xujo ay tahay, kitaabo kalaa ka hadlay, meelo kalaana lagaga hadlay, laakiin faham saxa muslimiinta in looga baahan yahay marka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inay faham sax ah ay u yeeshaan.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dabcan kitaabkaas sunnada qodobadii buu sheegaya, hadda aada usii gudageli kari mayno, laakiin faham saxa waxaa ka mid ah in sunnada la hubsado, kadibna axaadiisteeda badan meel la isugu wada keeno, kadib la iswaafajiyo, tarjiix, hadday iswaafiqi waayaan la jimcin kari waayo tarjiix loo kala sameeyo. Markii sunnada la fahmayo alwasaa'il iyo waxyaabaha thawaabidda alla kala saaro, wasaaishu waa mutagayir daa'iman. Marka waxyaaba noocaas oo kaleeto aad buu uga sharxaya halkaa. Waxaa kitaabka markuu qoray waxaa Kayfa Natacaamal Maca Alqur'aan, Maca alqur'aan alcadiim ayaa isaguna ku xigay, oo dabcan isaga marka dood badan iyo maadaama uuna lahayn halkaasna uu sii raaciyey. Dabcan Doctor Yuusuf Qardaawi wax soo saarkiisa weyn waxaa qeyb weyn ka ah fiqiga iyo usuul fiqiga. Fiqigii usuul fiqigu waa qeybta ugu weyn ee wax soo saarkiisaba haddii laga sheego. Waa kitaabo aad u tiro badan, qaarkood dhowr mujalado ay ka kooban yihiin, mawsuucadiisana ilaa 30 mujalad bayba noqdeen. Laakiin dhinaca ay tahay inaynu ka tilmaano waxa weeyaan, sheekhu markii fiqiga laga hadlayay iyo usuul fiqiga markuu ka hadlayo, tafaasiisha furuucda fiqiga iyo masaa'ilku ka hadlay markaynu ka tagno, wuxuu aad ugu nuuxnuuxsaday, hoosta uga xariiqay, hawl badanna ka qabtay mas'alatul ijtihaad.
Aada iyo aad.
Ijtihaadku xilliyo dhexdaasa muslimiinta culimmada ijtihaadkoodii wuu joogsaday. Marka waxaa caan noqotay masalo la yidhahda iqlaaq baabul ijtihaad. Kadib qarnigii 19aad marka in lasoo furo ayaa doodaasaa soo bilaabantay, sidaynu muxuu qaybtii hore kusoo tilmaanay. Doctor Yuusuf Qardaawi marka wuxuu ka hadlayay halkan marka la joogo ijtihaadku inuu laga maarmaan yahay nolosha casriga ah si loola socdo. Culummada sharciga iyo fiqiga yaqaanaa waxaa lama huraan ah inay ku ijtihaadaan masaa'ilka jooga. Waxyaabaha culummada kaleetana ay tilmaameen, Doctor Yuusuf Qardaawina dadkii aadka u qaaday uu ka mid ahaa, xilligan ijtihaadka loo baahan yahay masaa'il fara badan waa inay noqdaan ijtihaad jamaaciya, aysan noqonin ijtihaad fardiya. Waayo culuumtu aad iyo aad bay u fiday. Mas'alada marka laga hadlayo dhinacyo fara badan bay leedahay. Maadaama dhinacyo fara badan ay leedahay, way culus tahay hal caalim inuu dhinacyadeedii oo dhan uu koobo.
Aada iyo aad.
Waxay u baahan tahay marka culummo wata takhasusaad kala duwan inay isugu yimaadaan. Marka waa siday qolada usuuliyiintu ay odhan jireen, alxukmu cala shay farcun can Tasawurihi.
Farcun can tasawurihi.
Qofku hadduusan shaygan fahamsanayn, xukunkiisu waa sidaa iyo waa sidaa ma odhan karo.
Ma odhan karo.
Qof keliyina waxaan oo dhan ma wada. Waa haddii laga hadlayo tusaale ahaan arrin caafimaad, sheekha faqiiha ah ama culuum sharciya bartay dhakhtar ma aha. Dhakhtarkiibaa waxaan yaqaanaa saamaynta ay waxaan leedahay iyo waxaas caafimaad ahaan dhakhtarkaa garanaya. Dhakhtarkuna faqiih ma aha oo culum sharciya ma yaqaano. Waxay u baahan tahay mas'aladan si looga wada ijtihaado marka Waa inay iska kaashadaan.
Inay iska kaashadaan.
Markii dhaqaale laga hadlayo, culuum sharci iyo culuum liqtisaad waa inay wada joogaan. Marka dhinaca ijtihaadka jamaaciga waa waxa marka dambe ay soo bixi doonaan majaamicda, majaamic alfiqh alislaami, sida majmac alfiqh alislaami ee Jidda ee munadamat almu'tamar alislaami ay samaysay oo Doctor Yuusuf Qaradaawi uu xubin ka ahaa.
Aad iyo aad.
Yurub marka dambena majmaca muslimiinta, jaaliyadii muslimiinta joogay ay samaysmeen, ay samaysteen muxuu ahaa majmac ay samaysteen iyaguna madaarul markaz iftaa.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku salaysan tahay ijtihaadkaas jamaaciga. Waxaa kale uu Doctor Yuusuf Qaradaawi isna uu ijtihaadkaas uu ku sheegayaa muruunana waa inay jirto. Shareecada islaamku sico iyo muruunay u leedahay ijtihaadka oo meelo fara badan bay furfurtay, dawaabid iyo waxyaabo hagayaana way jiraan. Marka waa in ijtihaadku furan yahay, dawaabiddiisiina aan laga tegin, mawsuucada ijtihaadka jamaaciga ah ee culummada kala duwani sida jamaaciga uga masaa'ilka mucayanka uga ijtihaadayaana in la sameeyo. Marka dadkii calanka u qaaday buu ahaa. Waxaa kaloo ku jirta jaanibkiisa fiqiga masaa'ilka yimaada. Masaa'il waxaa jira hadal badani ka dhasho. Marka masaa'ilka hadalka badani ka dhasho wuxuu isku dayi jiray inuu aad uu baadhis intuu ugu sameeyo inuu soo bandhigo. Waxaa ka mid ah muxuu ahaaye kitaabkiisan Fiqhu ljihaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii qadiyad 11-kii Sebtembar iyo waxyaabihii dhacay iyo wixii ka dambeeyey iyo dhinacyadaas oo dhan waxay sababeen hadalhayn tiro badan oo ku saabsan jihaadka.
Aad iyo aad.
Si arrintaa u iftiimiya marka wuxuu qoray kitaabkiisa mawsuucadan ballaadhan ee labada mujalad ee aadka u waaweyn ee Fiqhul Jihaad. Marka markii laga hadlayo qeybta fiqiga iyo usuushiisa, sheekhu wuxuu isku dayey usuulu fiqiga, yacni wuxuu isku dayey in masaa'ilka taaganna si uga taagan uga hadlo, si guudna mas'alada ijtihaadka oo ah warshadii soo saaraysay fiqiga iyo masaa'ilkan in towjiih iyo uu ka geysto, kitaabo kala duwan oo dhowr ahna uu ka qoro. Marka taasna waa midda ku saabsan qeybtiisa fiqiga iyo usuushiisa. Dabcan Waxyaabaha kaleu sheekhu uu ka qoray wax sida fiicanna uu uga qoray waxaa ka mid ah aliqtisaad alislaami. Dabcan kitaab weyn buu leeyahay, laba mujalad oo waaweyna, fiqu zakaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fiqu zakaa markii la eego, waxa weeyaan markii laisu geeyana dhowr mujalad oo kaleetaba sii noqdeen, oo masaa'il kaleeto iyo waxyaabo kaleeto iyo mushkilat lfaqri wa kayfa caalaja alislaam iyo kitaabo badan oo kalea jira iyaguna. Waxa markii halkaa la eego, sheekhu wuxuu yidhi markii aan diyaarinayey shahaadadiisa PhD da buugga uu ka qorayey, maadaama zakada uu ka qorayey ayuu akhriyey dhaqaalihii, waa in dhaqaalihii uu qofku mugta uu akhriyaa backgroundkii waxyaabahan wax ka qorayo. Wuxuu buugtii casriga ahayd waxay ka hadlayaan, buugtii casrigu akhriyey waxay ka hadlayaan dhaqaalaha reer galbeedka ee raasumaaliyada iyo ku dhisan, ama dhaqaalahan kale ishtiraakiyada iyo hanti wadaagga ku dhisan. Ma soo hadal qaadayaan dhaqaale mabda islaamiya ku dhisan. Marka hoos loo sii galo dhaqaalihii ummadihii hore markay faalaynayaanna, kutubta waxay ka hadlayaan Greegii hore iyo Roomaankii.
Aad iyo aad.
Waxay ka soo boodayaan xilligii muslimiinta, 10-kaa qarni ay muslimiintu joogeen iyo dhaqaalahaas ay u maamulayeen.
Aad iyo aad. Waxba kama odhanayaan.
Waxba kama odhanayaan.
Waay.
Arrintaas marka wuu ka hinaasay sheekhu. Wuxuu goostay inuu wax ka qoro.
Aad iyo aad. Sax weeye.
Sidaa darteed kitaabo dhowrahoo kala duwan Marka waxaa ka mid ah kitaabkiisan Fiqu Zakaa.
ayuu ka qoray. Aad iyo aad.
Dabcan waa mawsuuco aada u ballaadhan, si faahfaahsan uga hadlayo, culimmaduna ay aad iyo aad qiimaheeda ay u sheegeen. Waxaa ka mid ah mushkiladda faqriga iyo sidii islaamka u cilaajiyey. Iyo kitaabo kaleeto oo kala duwan oo ku saabsan waxyaabahaas fiqiga oo dhan ayaa ku jira, alqawaacid fiqu lmucaamalaadka, qawaacid ku saabsan, fataawo kala duwan oo dhinaca maalka iyo ku saabsan oo xiliyo kala duwan uu fatwooday, oo masaa'il fara badan oo mucaamalaadka dhinaca maaliyadda ah ku saabsan baa jira. Marka halkaasina meelaha uu wax ka qoray Dabcan isagu dhaqaalayahan ma ahayn, saa darteed dhaqaalaha takhasus ahaan uma geliyo, laakiin ama mabaadida guud ee dhaqaalaha hagaysa ee diinta islaamka ay leedahay, ama masaa'ilka dhaqaalaha ku saabsan ee xilligan jira
ayay ku jirta. Islaamka. inuu wax ka yidhaahdo,
sida loola falgelayo inuu wax ka yidhaahdo ayay qoraaladiisu ay u badan yihiin.
Cajiib.
Taasina waa qodob kale. Wax soo saarkiisa sheekhu kitaabada uu wax ka qoray qayb weyn oo la odhan karo isagaaba calanka u sida waa madhabkan uu ku magac waa arrintan uu ku magacaabay tarshiidu saxwa. Asaxwa alislaamiya ama baraaruga islaamku waa mawjad aada u ballaadhan oo ka hana qaaday dunida islaamka iyo caalamkaba 1970aadkii. 70aadkii, 80aadkii, 90aadkii, saddexdaasba aad iyo aad ayuu Calankeedu u sarreeyey ee usii kordhisay saxwadaas.
ay calankeedu sarreeyay.
Marka waa dad dhalinyaro fara badan doonaya inay diinta ku dhaqmaan, dadka kaletana inay diinta usii sheegaan, xamaasad badan leh. Halkaas marka waxay keenaysaa, maadaama ay dhalinyaro yihiin, waayo aragnimada ku yar tahay, aqoontuna ku yar tahay, xamaaskooguna oo aada u ballaadhan yahay, Inay keento in mararka qaarkood si ay u dhaqmaan laga roon yahay ama arrimo ayna u baahnayn ama nooca.
Aad u ballaaran yahay.
Marka halkaa waxay u baahan yihiin, maadaama dad dhan oo howl isku soo xilqaame ay yihiin, in la hago inay u baahan yihiin. Wuxuu qaatay waajibkaas, marka kitaabo kala duwan ayuu ka qoray. Dabcan culimo kale wax ka qorayna way jiraan, laakiin hadduuna isagu ciddii ugu badnaydba noqon, dadka ugu badanee wax ka qoray Ayuu ka mid yahay.
ayuu ka mid yahay.
Maalan markii saxwadu ay toddobaatanaadkaa soo baxday, ay aada u fiday, waxyaabihii dhacay, mashaakilka, dabcan tarshiidka markaad aragto waa hanuunin, waa meel mushkila ka jirto. Kan mogta waa sidii la odhan jiray, khayr waxba kaama dhiba, shar u tooghay.
U tooghayo.
Dhinaca wanaagsan qofkuu socday waaba sidii la rabay, laakiin wixii qaloocee la arko in marba laga toosiyo oo jidkii toosnaa uu kusoo celiyo ayuu u jeedaa. Yani tarshiidu saxwa ama tarshiidu alxaraka alislaamiya labadaba way isku dhex jiraane. Toddobaatanaadka marka waxaa kacay masalan wixii loo yaqaanay takfiirka, in qaybo ka mid ah baraaruga islaamku inay bulshadii kale muslimiinta ay takfiirinayaan. Marka sheekh wuxuu isku dayay inuu arrintaas wax ka qoro oo uu tawjiihiyo oo wax ka sheego. Waa markuu qorayo marka muxuu ahaaye kitaabkiisa uu ka hadlayo dhaahirat lghuluwi fi takfiir, oo inaan arrintaas siday tahay iyo sidayna sax u ahayn iyo suu islaamku uga digay iyo waxyaabahaas oo dhan buu kaga hadlayaa. Waxaa ka mid a kitaabadiisa oo halkaa asaxwa alislaamiya bayna aljuxuud watataruf.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood markay saxwada dhexdeeda khilaafaad ay soo galaan oo madaaris kala duwan ay noqoto, asaxwa alislaamiya bayna tafaruq almadmuum, bayna alikhtilaaf almashruuc watafaruq almadmuum, waa ta uu ka qorayo dhinacaas oo kaleeta ah. Waxaa ka mid ah masalan ayna alkhalal, waa la gartay marka la leeyahay waxbaa khaldan, halkee wax ka khaldan yihiin si loo toosiyo.
Aad iyo aad.
Marka waa waxyaabaha u baahan in la isweydiiyo oo kaleeto ka hadlayo. Waxaa ka mid ah asaxwa alislaamiya, wadamada muslimiinta humuumtooda see u xambaaraysa asaxwa alislaamiya wahumuum alwatan alcarabi walislaami. Marka kitaabo fara badan oo noocaas oo kala duwan oo 80-aadkii iyo 90-aadkii iyo soo baxay iyo qaarkoodna ilaa 2000 soo gaadhayaan ayuu ka qoray. Taasna waa majaal weyn wax ka qoray sheekhu tarshiid asaxwa oo iyaduna xusid gaara ayay mudan tahay.
Asaxwa. Mudan. Waay.
Qodobka kaleeto oo fiqigiisa ka muuqda, sheekhuna uu dadaal xoog la saaray, waa fiqhu alaqaliyaat almuslima. Fiqhu alaqaliyaat almuslima waxa weeyaan marka muslimiinta la eego, yani wadankan ummad baa majority ah, dad kalena waa minority ama waa aqaliyo.
Aad iyo aad.
Wadamada muslimiintu ilaa 50-meeyo wadan muslimiinta majority ah, laakiin wadamo badanoo waxaa jira ay muslimiin ku nool yihiin ay minority yihiin, aqaliyaad, ama 5% ama 10% ama 20 ama 30, intay doonaan ha ka noqdaan. Tusaale ahaan marka laga soo qaato aqaliyaadkaasina tiro yar ma ah. Marka laga hadlayo wadamada adduunyada ugu muslimiinta badan, Indonesia, Bakistan, wadanka saddexaad waa Hindiya. Hindiya ayaa ugu muslimiin badan wadanka saddexaad, waana aqaliyo 15% ah qiyaastii. Waa aqaliyo 15% bay dalka ka yihiin.
Haddana
Haddana waa haween markii wadan ahaan loo xisaabinayo tirada muslimiinta wadamada si ugu nool yihiin marka loo eego. Saa darteed marka waxaa kaaga muuqanaysa wadamo badan oo muslimiin ah waxaa ka badan aqaliyaadkaas. Waxaa kaloo soo raacday muslimiin badan waxay tageen wadamadii reer galbeedka, sababo badan ha loo tago.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aqaliyaadkaas waxay u baahan yihiin marka say bulshada ugu dhex noolaanayaan. Waxaa kaloo ku jirta dowladahan nolosha casriga ah, magaala lagu wada nool yahay, qofku keligii ma noola, sharciyo dowladdu ay leedahay iyo xafiisyada dowladda hagaya. Marka waxaa ku jirta qofkan dadkan muslimiintan aqaliyadii wadanka ay dhex joogaan waajibaadna way ka saarayeen, xuquuqna way ku leeyihiin. Dad muslimiina way yihiin oo diintooda inay ka tagaan ma rabaan oo ay ku dhex milmaan ummadii kale, inay ummadii kaleeta ka faquuqmaan ay gaar uga taagnaadaan oo wadankoogii ay ku dhex noolaayeen waajibaadkiisii ay dayacaan, xuquuqdoodiina ay doonan waayaanna Ma rabaan.
Ma rabaan.
Sidee arrintaa la isugu dheeli tirayaa?
Ayuu ka hadlay.
Waa masaa'il culculus dabcan oo murugsan. Wuxuu kaga hadlay marka waa markuu soo saaray waa fiqigaas, fiqi alaqliyaat almuslima, kitaabo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan ayuu kaga hadlay. Waana midda marka Yurub oo la tegayana ay fadwada loo sameynayo dabcan. Qaybta ugu dambeysa wax soo saarkiisa cilmiga waa dhinaca suugaanta. Sheekhu dhinac suugaanyahan buu ahaa. Culimmada muslimiintana dad suugaanyahano waaweyn baa jiro, shucaraa sida Imaam Shaafici baa kamid ahaa, laakiin waxaa shiiqiyey fiqigoodii cilmigooda kale ayaa shiiqiyey. Marka laba ilaa laba diiwaan buu leeyahay gaar u daawacan. Nafaxaad waa la yidhaahdo, nafaxaad waa lafaxaad oo diiwaan shicriya. Wuxuu leeyahay diiwaan kale Almuslimuuna Qaadimuun, nashiida caana ay ku jirto Muslimuuna Muslimuuna xaysu kaana alxaqu walcadlu nakuun. Wuxuu leeyahay riwaayado qoran oo masrixiyaad qoran, Yuusuf Sidiiq oo masrixiya shicriya ah ayaa jirta, Caalim Wataaqiya oo iyaduna masrixiyo kaleeta ah. Marka xaggaana sheekhu dhinaca suugaanta iyo maansooyinka iyo sheekafaneedda iyadaba intana wuu lahaa.
Cajiib ya akhi.
Wax soo saarkiisa markaynu sheekha isku dayno marka inaynu faahfaahino dhinacyadaas ayaa soo muuqmuuqda. Dabcan ma soo koobi karna, laakiin waa dhinacyadii muuqday baynu wax ka
U badan yahay. Ilaa xad, ilaa xad. Ustaadow, Allah ku sharfee, daraasaadka iyo culumta ka sokow, Doctor Yuusuf Alqardaawi wuxuu qabtay howlo dhowra oo, allahuma salli ala Maxamed, u adeegeysa islaamka iyo muslimiinta. Haddaynu tilmaano, marka laga tago kutubta qoran iyo diraasaadka iyo barnaamijyadaas, maxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee mashaariicda ee Doctor Yuusuf Alqardaawi uu sameeyey si uu islaamka iyo ugu nusreeyo muslimiinta?
Dabcan Doctor Yuusuf Qardaawi kuma ekayn qoraalada oo keliya.
Aad iyo
Sidaynu tilmaanay, qoraaladu qayb weyn bay ahaayeen dabcan, laakiin barnaamijyo kale oo najaxay oo ka mid ah howlaha waaweyn uu qabtay baa ka mid ah. Barnaamijyada Najaxay uu kaalinta weyn ku qaatay barnaamijkii aynu carabka kusoo dhufanay qaybtii hore, toddobaadkii hore baa ku jiray. Waa barnaamijkan la yidhaha Ashariicatu walxayaa. Barnaamijka Ashariicatu walxayaa waxaa soo daaya Aljaziira, qanaat Aljaziira. Waxaa la bilaabay dabayaaqadii 1996-kii ayaa la bilaabay Ashariicatu walxayaa. 20-meeyo sano ayuu sheekhu si joogto ah isagu si toddobaadla ah, waa barnaamij toddobaadla ah dabcan, mowduuc la xusho, mowduuca uu ka hadlo, dabadeedna dadka su'aalo loo furo, su'aalaha ay weydiiyaan, dabadeedna uu sheekhu uga jawaabo. Marka ilaa 2013-kii si joogto ah ayuu isagu u jeedin jiray. Waa fara ku tiris toddobaadada uu ka maqnaa. Laakiin intaa ka dambeeyey, maadaama da iyo jileec iyo xanuun iyo waxyar yimaadeen, waa joogto kumuu ahayn, marmar wuu isbedeli jiray adigu ilaa, laakiin 20-meeyo sano intii ka dambeysana waaba besba. Marka barnaamijkaas Shariica walxayaa wuxuu ka hadlayaa arrimaha xilligaa taagan ama masaa'il u baahan in laga hadlo. Marka sheekhaa soo bandhigaya, wixii buu soo bandhigaya, dabadeed dadkaa loo furay, iyagaa su'aal iyo weydiimo. Waxaa la odhan karaa un markaa barnaamijku qiimuhu lahaa waa qoraalkiisii oo sidan loo soo tabiyey. Taas waa mid. Barnaamijyada kaleete ee xilligaa waxaa ka mid ahaa dabcan iyaguna, muxuu ahaaye, barnaamijkiisa la yidhahdo Nuurun Wahidaaya. Barnaamijkaas wuxuu bilaabay 1970-kii markii idaacadda Qatar la sameeyey. Dabcan Qatar buu deganaa. Barnaamij joogto wuxuu ahaa ka bixi jiray idaacadda, muxuu ahaa, ilaa intii dambe uu dee uu mashquulayay, uu soo dhowaaday dabcan intuu isagu ka wareegayo. Waxaa kaloo jira isna barnaamij kaloo la yidhahdo Hadyul Islaam. Hadyul Islaam isna sida Shareeca walxayaa buu u yar qaab dhowaa. Waxa uu ka bixi jiray telefishinka Qatar ayuu isna uu ka bixi jiray. Sidoo kale waxaa jiray barnaamijyo kaloo ka baxa meelo kala duwan. Marka qaybtaa warbaahinta sheekhu dhinaca ama idaacadaha ha noqoto ama dhinaca TV-yada, waxay xoog ku lahaayeen dhinaca fatwada.
TV.
Markii dambena masaa'il caam ah shareeca walxayaa uu soo gelay, masaa'il caam uu sii gudbay. Marka fatwadu waxay u sahlaysaa dadka noloshoodii masaa'ilkii ku saabsanaa bay ku weydiinayaan, markaasuu sheekhu uga jawaabaya. Barnaamijyada kaleete ee iyaguna qiimaha lahaa waxaa ka mid ah wuxuu sameeyey mowqican Islam Online. Waa mowqic website oo shaqeeya ilaa imika, Islam Online, 1998-kii Ayuu sameeyey.
ayuu sameeyey.
Wuxuu ugu talagalay markaa, waa markii internetku uu adduunyada kusoo fidayey, marka dhinaca internetka inuu kaalin weyn uu kaga qaato. Markii la furayey barnaamijka, markuu ka hadlayey sheekhu iyo markuu faalaynayeyba, wuxuu yidhaahdaa waa jihaad ulcasri internetku ayuu ku tilmaamay, sababta waa meesha cid walbaba iyo wax walbaba lagu gaadhsiinayey. Kaasna kaalin weyn buu ku lahaa, waayo waxyaaba fara badan, dad badan oo dhalinyaro u badan ama aqoon-yahan u badan kitaabadiisa akhrisan ama markaa laga yaabo inayna usoo jeedin, laakiin ayuu kani internetku ku gaadhsiinayay Iyo fadwadii iyo su'aalihii iyo wixii ay wax ka weydiinayaan.
Gaadhsiinayay.
Waa dhalinyaro badan oo aqoon-yahano u badan oo adduunyada ku kala fiirsan. Barnaamijyada markaad u fiirsato sheekha, waxaa kaaga muuqanaya, waxaa lagu tilmaamaa sheekhu inuu ahaa saaxib almubaadaraat. Wuxuu la iman jiray isagaa initiative la iman jiray, yani saxan saxadu dhinac bay u dhacaysa, soo maaha? Baahi baa jirta soo baxaysa, dadka qaarkoodna marka ugu horreysay kusii baraarugaan in arrintan halkaa baahi ka soo socoto, dadka qaarkoodna marka la wada arko ayay arkaan. Marka waxaa lagu tilmaamaa sheekhu inuu ahaa baahida soo taagan markuu baahida bilowgeedaba dadka ugu horbaraaruga, initiative la yimaada, arrintaa inuu wax ka qabto isku xil saara. Oo tusaale ahaan masaa'ilka fiqiga kitaabka markuu 60-kii alxalaal walxaraam qaabka uga hadlayo, wuxuu dareemay baahida ay dadku u baahan yihiin inay sidaa ahayd. Tarshiidu saxwa markaynu ka hadlayno toddobaatanaadkii baahida jirta, markaasuu wax ka qoray. Culimo kale kaga dambeyso markii dambe iyaguna wax kusii darsan doona. Markan internetka uu soo baxayo, barnaamijka Islam Online, markii fadaa'iyaadku ay bilaabmayeen qanaatu Jaziira, ashariicatu walxayaa.
Walxayaa.
Marka dhinaca marka la eego wuxuu ahaa saaxib almubaadaraat ama initiative mar walbaba Soo kordhinaya ayuu ahaa.
iyo aad iyo
Dabcan waxaa kaloo ku jirta xiliyadaa dhexda barnaamijyadii kaleeto way iska jireen intaan TV-yadan aad ayna u badan ama fadaayaadka iyo internetkuna iman. Waxaa jiray cajaladihii yaryaraha rikoodhada lagu daawan jiray, kaaseedka, waxaa jiray videoyada.
Aad iyo aad. Dabcan.
Marka halkaa muxaadaraad fara badanoo ama kaaseed ku duuban ama video ku duubanna way jira. Marka barnaamijyada kuwaas maynaan sheegin, laakiin barnaamijyada isagu lafdhabarka uu ka ahaa samaysankooda, ama mu'asasada sida Islam Online oo kaleeto isagu uu sameeyey, ama Qanaat Aljaziira uu qayb kala noqday.
Uu ahaa.
Waxaa ka mid ah howlaha kaleeto uu qabtay muxuu ahaaye aasaasitaankii Almajlis Aleurobi liliftaa walbuxuuth.
Aad iyo aad, qodob muhiim isaguna.
Almajlis aliftaa, muxuu ahaa Almajlis Aleurobi liliftaa walbuxuuth, jaaliyadihii muslimiinta ee wadamada Yurub tegey doonayena inay diintooda ilaashadaan, mushkilad weyn baa waxay ka qabsatay sidii qofkan diintiisiibu doonaya inuu ilaashado, aqoonna uma wadale inuu isagu ijtihaado.
Ha.
Marka waa in culummadii ay u sheegaan, soo ma?
Aad iyo aad.
Dhibaato weyn waxay ka qabsatay sheekhanina waxbuu u sheegayaa, sheekha kalena wax kaluu sheegayaa, sheekha kalena wax kaluu sheegayaa. Bishii Ramadaan baa dhalanaysaa. Bishii Ramadaan marka qaar waxay odhan waa inaan inagu aragnaa, qaar waxay odhan maya waa inaan Sacuudiga la aragnaa, qaar waxay odhan maya waa in halkaa laga arkaa.
Aad iyo aad.
Markaasa waxaa laga yaabaa inay 3 maalmood kala soomaan, 3 maalmood kala ciidaan. Waxaan ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Maya waa xalaal, mid kalena waa marka wareer badan ayaa dhacay.
Wareer baa dhacay. Majliskaasu markaa samey.
Marka majliskaas bay qayb ka noqday isagu. Markaa lafdhab dabcan wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey dadkii aasaasay, tiirarkii ku istaagay. Dabcan waxaa qayb weyn ka ahaa jaaliyadihii muslimiinta ee Yurub joogay ayaa iyaga asalka iyagaa lahaaba, dabcan fikraddan iyagaa keenay markuu ka hadlaya isagu, laakiin isagu tiir buu uga noqday halkaa.
Aad iyo aad. Ayaa qayb. Maasha Allah.
Marka waxay kusoo saareen, waxay ku xaliyeen mushkilad weyn oo ahayd masaa'ilka taagan ee u baahan in dadkan fatwo looga soo saaro waa in majlisku si jamaaciya usoo diyaariya. Marka sheekhii mas'aladan ra'yi iyo cilmi ka haya, majlisku ayaa dooda u qabanaya ama mu'tamaraad cilmiya u qabanaya. Ugu dambeyn markii culummada iyo ra'yigooda iyo waxoogaa laysku soo wada celceliyo, laysku soo wada daro, ayuu majliskaas majlisku wuxuu soo saaraya hal fatwo. Fatwadaasay ku wada dhaqmayaan muslimiinta Yurub. Arrintaasi marka wax weyn ayay u tartay muslimiintii Yurub, wax weyn bay u tartay.
Waay.
Buuq badan iyo waxyaabo controversial oo mar walbaba culays ku noqon jirayna way ka khafiifisay.
Run wey.
Howlaha kaluu qabtay weyn ee iyaguna u baahan in la tilmaamo waxaa ka mid ah Alitixaad Alcaalami liculamaa almuslimiin. Alitixaad Alcaalami oo aasaaskiisii dabcan isaga muasiskii isaga ahaa Alitixaad Alcaalami liculamaa almuslimiin.
Aad iyo aad. Ha, hay'addii.
Waa culimmadii caalamka oo dhan, waa hay'ad ballaadhan oo la aasaasay 2004-tii.
Sax weye.
Culimmadii caalamka la isugu yeedhay, way yimaadeen. Shir ka dhacay London yaa lagu qabtay. Dabadeed marka waxaa laga diiwaan geliyay Ireland, kadib bay Qatar usoo wareegi doonaan. Hadda xarintoodu waa Qatar. Marka halkan waxaa ku kulansan culimmadii caalam islaamiya, ama Africa ha joogaan ama Aasiya ha joogaan. Markii la weydiiyo la sheegay maxaa arrintan aad ku doorbideenna, wuxuu sheegay masalan dhakhaatiirtu urur bay leeyihiin arrimaha yimaada ay kaga wada hadlaan, injineeradu urur bay leeyihiin, sidaasoo kale waa inay association yeeshaan culummaduna. Arrimaha waaweyn ee caalamka ee ummadda muslimiinta iyo caalamka ka taaganna waa inay qowl ku yeeshaan. Mimbarkii marka qowlka ay ka tabin lahaayeen iyo madashii ay isugu iman lahaayeen ayuu noqday Itixaad Alcaalami liculamaa almuslimiin. Waxaa lagu tilmaami karaa taasna howlaha waaweyn oo sheekhu qabtay bay ka mid ahay.
Ee uu doctoorku qayb ka ah.
Dabcan dhinaca tacliinta kale iyo macalinimada iyo kulliyadaha iyo dhinaca iyo waxaa kaloo ka jira iyadana Markas Albuxuuthi Sunna Wasiira oo sheekhu aasaasay oo Jaamacatu Qatar farac ka mid ah.
Hawshiida
Markaskaas waa xarun ka shaqaynaysa arrimaha sunnada, sunna nabawiya iyo siirada ah ka shaqaynaysa. Marka inahaas waxa weeyaan qaybtaa hore ee ku saabsan hawlihiisa uu isagu kaalinta weyn ku lahaa ama lafdhabar u ahaa amaba gundhigii sameeyeyba u ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ustaad, aad baad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Runtii waa xog waafiya. Haddii aynu kusoo khulaasanay su-aasha ugu dambeysa oo ah maxaa laga baran karaa sooyaalka iyo taariikhda dheer ee qarniga afka saartay ee uu lahaa Doctor Yuusuf Alqardaawi, si kooban oo khulaasa ah.
Dabcan Doctor Yuusuf Qardaawi, sheekha weyne caalimku ahaa, muddada 96-ka sano jiray dacwada islaamka iyo inuu dadka diinta u sheego wuxuu ku bilaabay 16 jirkiisii. Marka 80 sano Hawl uu soo waday bay ahayd. Xilliyadii ugu dambeeyeyna weli wuu sii, yani hawshiisu ha yaraato, laakiin weli waxbuu sii qabanayay markii ugu dambeysay, yani noloshiisa waxbuu ama wuu hadlayay ama waxbuu qorayay ama waxbuu samaynayay yani.
Aad iyo aad.
Marka halkaa marka la eego waa muddo aada u dheer. Waxyaabo dhowr ah baa aan la odhan karaa waa laga kororsan karaa. Culummada diintu waxyaabo ay mudan tahay inay kaga dayan karaan ayaa jira.
Way.
Waa middaa ku saabsanaa sheekh mawsuuca ah buu ahaa. Cilmigiisa waa inuu qofkani, maadaama la doonayo inuu diinta aqoonta uu u leeyahay inay la falgasho nolosha, waa inuu nolosha kale wax ka fahamsan yahay. Marka waa meel ay kaga dayan karaan culimmadeennu, qofku inuusan culum sharciya uu yaqaano oo keliya una ku kaaftoomin, laakiin waa inuu bulshada wax ka yaqaanaa. Dhaqaalaha dhaqaalayahan ma noqonayo, laakiin waa inuu aqoon, waa in uu leeyahay wax uga yani waa inay wax uga furan yihiin. Arrimaha siyaasadda culumtooda waa inay wax uga furan yihiin. Marka waa inuu akhriyo dabcan, ilaan wixii kitaabaha laga qoraa moogtahay. Arrimahaas marka waxay u sahlayaan inuu arrimahaas wax ka odhan karo, uu fahmi karo, la falgeli karo. Qaybtaas waa ay kaga dayan karaan culummadu. Qaybta kaleete ee iyaguna waxa weeyaan u baahan in lagaga daydo, waxaan isleeyahay aqoon-yahanka sheekhani sheekh weyn oo aqoon-yahan u ahaa, waa ninka waxbarashada bilaab ilaa shahaadada PhD da ilaa professor markii dambe noqday. Dhowr iyo toddobaatankii bay ahayd baan u malaynayaa markuu professor uu noqonayaa. Macnaheedu waxa weeyaan 50 sano ayuu professor ahaa. Cilmigiisii meel lamuu fadhiisan, laakiin wuxuu arkay in ummaddiisa xil ka saaran yahay. Wuxuu go'aan ku gaadhay xilkaa inuu guto. Marka aqoon-yahanku meeshay kaga dayan karaan waxa weeyaan, haddii aqoontii ballaadhnaydu qofku uu soo bartay uu la fadhiisto, dabcan wuu shaqaystay tiisii, wuu soo shaqaystay isagii qoyskiisa, hadduu isku koobo uu intaa isku koobo, aqoontaas waa khasaaray noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Waxay khasaare ku noqonaysaa bulshadii ku intifaaci lahayd oo dhan ayaa ka qadaysa. Marka halkaa in aqoon-yahanku ay kaga dayan karaan in kaalin iyo rool inay ay nolosha ku yeeshaan, xil inay iska saaraan, arkaan in bulshadooda xil ka saaran yahay. Waxaad arkaysaa innaga iminka arrin dhaqaala laga hadlayaa, idaacaduhu waxay ka laga wareysanayaa dhowr qof oo buuq badan ama dhaqan ah. Waxaa laga yaabaa inuuna ku jirin hal qof oo macallin jaamacadeed oo dhaqaalaha dhiga ah. Intaasoo qof oo macallimiin oo dhaqaalaha dhigta, masaa'ilkan laga hadlayana cilmi ahaan u yaqaana, si fiican u fahamsan, cilmigoodaasna shan mirir uu ka sheego wax weyn bulshada u biirin lahaa ah.
Fahamsan, aad iyo aad. Ilaa xad. Lama arkayo.
Marka halkaa waxay u baahan tahay in kaalintaas uu qofku xilkaas gartaan aqoon-yahanku, kaalintaana inay gutaan, ay u arkaan waajib ummadooda ka saaran.
Ka saaraan.
Ummaddana keligii ma badbaadi karo, ummaddu doon bay wada saaran tahay. Haddii ummaddu noloshooda dhaawac soo gaadho, dhaawacu isagana waxbuu ka soo gaadhaya.
Aad iyo aad.
Taasina waa mid kale. Qayb kale oo dhammaanba u baahan iyadana waxa weeyaan mudnaanta uu siiyey qoraalka. Sheekha khudbadda jimcada khudbaynaya, macallin jaamacadeed ahaa, laga yaabo inuu maamul ka ahaayo, hormuud kulliyadeed muddo dheer uu ahaayo, xafiis maamulna fadhiyo, itixaad ulcaalami urur madax ka ah, haddana wax qoraya.
Aad iyo aad.
Oo markii qoraalka laga qoraalkiisii iyo laisbarbar dhigay iyo cumrigiisii, layidhi maalin kasta maalintuu dhashay haddii laga bilaabo ilaa maanta, ilaa intuu maalintuu geeriyoonay, maalin kasta inuu laba. Marka halkaa waa meel lagaga dayan karo qoraalkuna.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa waa meelahaas. Marka Doctor Yuusuf Qaradaawi ninkaa ballaadhan cilmi ahaan, aqoon ahaan, dadaal ahaan, saameyntana ku yeeshay caalam islaami iyo markii la raacayna adduunyada dadka ugu saameynta badan, xilliyo kala duwan oo la qiiqiimeeyey, meelo kala duwan iyo majallaad kala duwan iyo ay ku soo daraan.
Ayuu ahaa. Dabcan. Aad iyo aad.
Marka meelaha badan buu ahaa. Marka
Oka.
isagana Ilaahay ha u naxariisto, inagana waddadaasuu maray ee diinta islaamku dadka u sheegayay, inagana Ilaahayna wada waafajiyo. Aadna waad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay ustaadna, Ustaad Mustafa Fayruus. Ilaaha ku sharfaa ku karaameeyo. Maada dasma runtii baad noo soo jeedisay. Idina waa mahadsantiin daawadayaal, sidaa fiicaneed barnaamijkaas labadiisii xalqaba ula socoteen. Intaynu barnaamijkan oo kale xalqadda labaad ee Milics ku kulmayno, amaanaa leh. Asalaamu calaykum.